Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii uu kasoo kicitimay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, wuxuuna halkaas kula kulmay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu kala hadlay bulshada reer Maxaas in xilligan la dardargeliyo howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maanta si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle xubno ka tirsan. Maanta waxaa la filayaa waxay ka dambeeyeen halkaas oo ka bilaabo kulamo ku saabsan sidii loo xooji lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyneha wuxuu Aadan Yabaal kula kulmi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna kala hadli doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii xilligan loo wajihi lahaa deegaanadii dhowaan lasoo baneeyey. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu safaro ku tago qeybo ka mid a deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhinaca bari, waxaa ka soconaya awalkii u dambeeyey ee xilligan la doonaya in dib loogula wareego deegaanadii dhowaan ay soo baneeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida Ruunirgood, Galcad, Ceeldheer iyo Masagaway. Degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya abaabul ciidan, waxaana halkaas ku sugan saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, waxaana hadda qorshuu yahay in dib loo abaabulo howlgalka dagaalka. Beesha Mudulada xubno ka tirsan ayaana la sheegay inay ku wajahayn degmada Cadale, halka horey kuwo kale ugu sugnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan bilaabay abaabulkii shirarka isdabajooga ula yeelanayo beelaha xilligan doonayo inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.